Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka Waddani ayaa maanta shir ay iskugu yimaadeen waxay go'aan dibadda xisbiga looga saarayo xogiyihii guud ee xisbiga ay u soo gudbiyeen hoggaanka sare ee xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu horreyn akhriyey go'aanka tala soo jeedinta ah ee guddiga fulinta ay u soo gudbiyeen hoggaanka xisbiga iyo waxyaabaha ay ku soo saleeyeen go'aankooda.
Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaad dhegeysato kilibisiisa hore, isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwo xambaarsan isku dir, xanaf iyo turxaan abuur uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbiga. Sidoo kale xisbigu xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga, isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin, Kulmiyana laga guulaysan karayn, taas oo shaki gelin karta daacadnimada xisbiga. Waxaa kaloo ka warqabtaan in go'aano hore u gaadhay xisbigu oo meel cad iska taagay ay ka mid tahay arrintii saldhig uu xisbiga hore u gaadhay xogeyaha guud kasoo horjeestay, taasoo muran badan ka dhalisay xisbiga dhexdiisa. Xogeyaha guud intaas iyadoo jirta, isaga laftigiisu ergu u dirsaday rag xisbiga ka tirsan afar xubnood ah. Subaxa uu jaraadka la hadlayeyna waxaanu ballansanayn hawsha inaanu dhammayno labada iyadu, anigana ima iman, guddidii ergadahaana kumuu noqon. Xogeyaha guud wuxuu jabiyey go'aankii guddiga hoggaanka xisbiga ee ahaa inaan saxaafadda lala hadal.
Intaas kadib waxaa la gudagalay cod gacantaaga oo loo qaaday xilka qaadista xogayaha guud ee xisbiga, waxaana intaas kadib natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Xogayaha xilka laga qaaday ayaa toddobaadyadii ina soo dhaafay waxa uu dhowr jeer eedo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasna ahaa musharaxii xisbiga u matelayey doorashadii sanadkii ina dhaafay waddanka ka qabsoontay. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.